إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 229 oo nooga bilaabanaya aayadda 56aad ee min suurati Yuusuf. Aayaddii darsigii ugu dambeeyey ku jirtay, darsigii ugu dambeeyey oo ugu dambeyday, qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliimun. Saddex masalaan ku soo sheegnay, hal masalo afraadan ku daraynaa. Waxay tahay nabiyullaahi Yuusuf markuu istilmaamayo wuxuu yidhi innii xafiidun caliim. Wuxuu isku tilmaamay laba sifo oo labada magacba magacyada Ilaahay ay ka mid yihiin, xafiid iyo caliim. Taas markaa Qur-aankana way ku badan tahay, meelo badanna waa noogu soo laalaaba doontaa oo Ilaahay waxa weyn asmaadiisana alxafiida ka mida, alcaliimna waa ka mid. Yuusufna waa isku tilmaamay. Waxa weeyaan nabigana sala allahu calayhi wasalama ra'uuf raxiim ah lagu tilmaama, asmaada ilaahayna waa ka mid. Taas waxay daliil u tahay sida ahlucilmigu ay baraarujiyeen Maxamed ibnu Cali Alkarji nukadka iyo qayrkiisba in waxa weeyaan asmaada Ilaahay qaar badan oo ka mida lagu magacaabi karo makhluuqa. Makhluuqa in lagu magacaabo asmaada Ilaahay in badan oo ka mid a, asmaada in yar aa jirta oo alle la gooniyoon cidna lagu magacaabi karin, sida rabbulcaalamiin. Rabbi waa lagu magacaabi karaa makhluuqaadka kale, laakiin rabbulcaalamiin maya, arraxmaanna maya. Fiir hadda raxiim waa lagu magacaabi karaa, laakiin arraxmaan maya, allaah maya. Waa asmaa yaroo dhowr, laakiin badankeeda waa lagu magacaabi karaa. Taasna waxay yidhahdeen ahlucilmiga waxay tahay itifaaqu asmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Hadday iswaafaqaan magacyaalka ka dhalamaydo musamuhu inuu iswaafaqo iyo xaqiiqada. Qaacidadu marka waa sidaas, itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Labada magac oo iswaafaqday ma ka dhalanaydo inay iswaafaqaan musamaha oo ay isshabbahaan ama ay isku xaqiiqo yihiin, ma ka dhalanaydo. Marka xafiid la leeyahay ama caliim la leeyahay nabiyullaahi Yuusuf waa xifdi iyo cilmi u laa'iq ah basharnimadiisa. Laakiin marka Allah caliim la leeyahay ama xafiid, waxa weeye waa xifdi iyo cilmi u laa'iq ah Ilaahay kamaalkiisa. Waxa weeyaan waana tiradii ka bateen assamiic albasiir, makhluuqana waa lagu magacaabaa, Allahna waa lagu magacaabaa. Marka sidaas la leeyahay samciga iyo basarka Allah lagu sheegayaa waa mid u laa'iqa kamaalkiisa, midka makhluuqa lagu sheegaana waa mid u laa'iqa dacfigiisa iyo basharnimadiisa. Afar macno ood mar kastaba xasuusato ayna ku kala duwan yihiin ayaa ka mida waxay ku kala duwan yihiin. Sifadan Ilaahay lagu tilmaamaa maalan waxaa soo qaadataa caliim oo kaleeto, cilmiga. Sifadaas Ilaahay lagu tilmaamayaa waxa weeyaan waa sifa qadiima laa awala lahaa. Sifa qadiima wey, weligiisu caliim ahaa, meelay ka soo bilaabatay male. Laakiin makhluuqa ama nabi Yuusuf ha ahaado ama makhluuq kale ha ahaado, cilmiga lagu tilmaamayaa waa cilmi xaadisow dib uu ka bartay ee marka hore ma oqoon. Tan labaad oo ay ku kala duwan yihiin ood garan kartaa waxay tahay sifada Ilaahay lagu tilmaamaa sida cilmiga waa abadi, weligiis cilmigaasu suulima, saasuu u baaqi ahaana. Laakiin cilmiga makhluuqa lagu tilmaamaa waa munqadica, waa kala go'a, waa kala go'a oo waxa weeyaan hadhow markuu dhinto saasuu ku dhammaana. Wakadaalika Ilaahay cilmiga lagu tilmaamayaa waa cilmi kaamil ah, shay uu ka jaahil yahay ma jiro. Laakiin cilmiga makhluuqa lagu tilmaamaa waa cilmi naaqis ah oo qadar yaroo Ilaahay baray uu ku kooban. Midda kaleeto Ilaahay cilmiga lagu tilmaamaa Waa sifa daatiya, waa sifa daatadiisa, waa saw iska leeyahay, axad siiyey ma jiro. Laakiin cilmiga makhluuqa lagu tilmaamaa waa fadli Ilaahay ku tafadulay oo asagu siiyey. Afartaas sifo kastana waa saas. Sifo kasta, haddii xayaato la yidhaah, haddii samci la yidhaah, haddii xifdi la yidhaah, haddii raxmad la yidhaah, haddii ra'uuf la yidhaah, ayu sifo kasta oo makhluuqna lagu sheego Allana lagu sheego, afartaba way ku kala duwnaanayaan. Oo sifaadda Ilaahay waxa weeye waa qadiim, awal male, waa abadi, aakhir male, waa kaamil, nuqsaan male, waa daati, cidna ma siin. Afartaas cagsigeedu way makhluuquna. Waxa weye waa xaadis, waa munqadic, waa naaqis, Allahna siiyey, iskama laha isagu asal. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wakadalika midla daalika tamkiini, makanintaas aan Yuusuf makaninay oo kale aan makannaa makaninay liyuusufa Yuusuf fil ardi, dhulka korkiisa ayaan makaninay, yatabawa'u xaala uu degayo minhaa min ardi Misra, dhulka Masar, xaysu meeshii yashaau uu doono. Nusiibu waan ku asiibnaahu Ilaah yidhi biraxmatinaa naxariisteenna man nashaau qofkaan doonno, walaa nudiicu mana dayacno ajra almuxsiniina dadka camalka wanaajiya ajarkooda. Wala ajru alaakhira, aakhira ajarkeedaa khayrun uu khayr badan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqo, Ilaahay iska ilaaliya cadaabkiisa caradiisa. Wakadalika midla daalika tamkiini, makanintaas aan soo sheegnay aan makannaa makaninay liyuusufa Yuusuf fil ardi ay arda Misra, dhulkii Masar, sidaasaan u makaninay Yuusuf oo waxaan ka dhignay casiis, waxaan ka dhignay wasiirkii dhaqaalaha, sidaasaan u makaninay. Yatabawa'u xaala uu degayo minhaa min ardi Misra, dhulka Masar, xaysu yashaa, meel alla meeshuu doono, isagaaba wasiirkaa, meeshuu doonuu ka degaa, siduu doonuuna ugu tasarufaa. Marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala taas wuxuu noogu sheegayaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu imtixaan soo maraba, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu makeniyoo gacanta u geliyey waxa weeye mulkigii Masar wax ka mid ah oo wasiiru ka dhigay. Cilladeediiuu Ilaahay sheegay, waa la cillaynaa. Nusiibu waan asiibnaahu Ilaahay yidhi biraxmatinaa naxariisteenna man nashaw qofkaan doonnaan ku asiibnaa. Raxmaddayada ciddaan doonnaan gaarsiinaa, taasuna waa raxmad Ilaahi, raxmad Ilaahay weeye in Ilaahay xabsigii ka saaray, casiisna ka dhigay. Walaa nudiicu mana dayacno ajra almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiye ajarkooda ma dayacno Ilaahay. Marka Yuusuf camalkiisuu wanaajiyey, sabar adag ayuu la yimid, saddexdii sabarka u qaybsamaa saddexdiiba waa la yimid. Oo waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisaa dhibay, dhibkii waa ku sabray. Haddana xaaskii waxa weyan casiiskaa dhibtay, dhibkaas waa uu ku sabray. Taasu waxay ahayd waxa weeyaan laba kala duwan oo sabar ah. Ceelka lagu ridoo ku sabray waa asabru cala aladaa, macsida ay ugu yeertay imra'atulcasiisna waa asabru can ilmacsiya, macaasidii naftiisii ka celiyu ka sabray. Xabsiga dhexdiisana daaci towxiidka dadka ugu yeeruu ku ahaa waa asabru cala daaca. Sabarkii saddexdii qaybooduu Nabi Yuusuf la yimi. Waxa weyan dhibkiiyuu ku sabray ay walaalihiis dhibeen, macsidiiuu ka sabray ay imra'atulcasiis ugu yeerida iyo qayrkeedba, daacadii alluu ku sabray, xabsiga gudihiisu alle ku caabudaya daacina ku ahaa. Ilaahi weynaa marka ma dayaco dadka muxsiniinta ah ee sidaas dhabta Ilaahay u caabuda, Ilaahay ma dayaco. Yuusuf ceelaa lagu ridoo looga tegey, markaasu wuxuu ku dambeeyey inuu wasiirkii maaliyadda noqdo isagoo mukaram mucasas ah oo karaamaysan. Ceelaa lagu riday, waa laga gudbiyo, addoonnimaa loo gatay, waxaa ku xidhay xabsi in loo dhaadhiciyey, xabsigii uu ka soo baxayna casiisnimada ugu xigtay. Marka waa ibtilaa. Ilaahay weynaa wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan laa nudiicu ajra almuxsiniin. Macnaheeda waa maxay? Macnaha Yuusuf ku qaas maahan arrintaas. Qof kasta oo laga helo sidaas oo muxsin noqda, Ilaahay weynaa ma dayacayo ee waa xifdinaya. Marka haddaad doonaydo Ilaahay inuu ku xifdiyo, muxsin noqo, sabarka saddexdaasana ku dadaal: inaad dhibka ku sabarto, inaad macaasida naftaada ka celido, inaad daacada Ilaahay ku sabartood ku celido nafta.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wala ajru alaakhira, aakhira ajarkeedaa khayrun u khayr badan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa ilaahay ka baqa. Yuusuf adduunka casiisa ilaahay ka dhigay. Ilaahay weyna wuxuu noo sheegayaa waxaa la siiyey Yuusuf iyo dhammaan dadka iimaanka iyo taqwada laga helay waxaa ka weyn oo ka qiimo badan waxa aakhiro loogu diyaariyey. Ma ahan sawaabkoodii aakhiro loo soo dedejiyey. Nabi Yuusuf ha ahaado, qof kale ha ahaado, qofka iimaanka iyo taqwada laga helo adduunka ilaahay wanaag inta ku siiyo uu aakhiro mid ka fiicanna ugu diyaarina, mid ka wanaagsan. Marka waxa weeyaan dadka iimaanka iyo taqwada leh aakhira u khayr badan. Idan Yuusuf waxaas la siiyey waxa uga qayr badan waxa ilaahay agtiisa u yaalla, taasa uga sii qayr badan. Walidaa sidaas daraaddeed uu yidhi Maxamed ibnu Cali Alkarji ana nayla adunyaa idaa lam yushqil can ilaakhira. Adduunye gaaridda oo ilaahay ciise qofka gaarsiiyo, maal gaarsiiyo oo adduunyada uu wanaag ka gaaro, hadduusan aakhirada kaa mashquulin hayru madmuumin, ma ahan mid la ceebeeyey. Wax la ceebeeyey ma ahan iyo waxun midna haddii adduunyo ilaahay gacanta kuu gelsho aakhirana uusan kaa mashquulin. Markaasuu yidhi wayakuunu almucdaa bihi marxuuman hayra maskhuudin calayh. Qofkaas la siiyeyna wuxuu noqonaa qof adduunkana loogu naxariistay aana loo caroonin, ilahay xeradiisu ku dhicin. Marka adduunyada madmuum ma wada ahan, ee waxaa madmuum ahoo ceebaysan midii kaa mashquulida aakhirada. Taas marka waxa weeye shaqada loo dhiibay waa shaqadii ninkii casiiskahay asaga gatay ee Masar markuu yimid gatay ee uu gurigiisa ku noolaa, shaqadii uu hayay laftirkeedii wey shaqada loo dhiibay. Shaqadaasaa meligii u dhiibay. Mujaahid wuxuu yidhi xataa boqorkii waddanka xukumay Arrayaan ibnulwaliid xataa isagiina waa islaamay oo Yuusuf uu ku islaamay. Yuusuf gacantiisuu ku islaamay, dacwada ugu yeeray. Kii halkuu ka baxay casiiskii ilaahay baa garanaya. Qaar waxay yidhahdeen waa la casilay markay caddaatay in shartuna gurigiisa ka socotay, dulmina uu ku xidhay Nabi Yuusuf, Nabi Yuusufna qiimihiisii la bartay. Qaarna waxay dhahdeen waa iska halaagsan, waa iska dhintay, meeshuu rabaa ka baxo. Waxa weeyaan asaga waa macno beelay. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala kuma sheegin meesha uu ku dambeeyey qur'aanka, laakiin ilaahay Yuusuf, Nabi Yuusuf inuu dhibkii ugu beddelay cizo, taasuu ilaahay noo sheegay. Wuxuuna alla noogu dabadhigay asaga Nabi Yuusufa gaar kuma ahane, qof kastoo muxsina waa saas. Qof kastoo muxsina ilaahay ma dayacayo ajarkiisa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa jaa'a waa yimaadeen ikhwatu Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ayaa yimaadeen. Fa dakhaluu waa u soo galeen calayhi Yuusuf, fa carafahum waa gartay Yuusuf, fa carafa Yuusuf waa gartay hum walaalihii, walxaal ayuu gartay hum walaaluhu munkiruuna kuwaan garanayn ay yihiin lahu Yuusuf. Walamaa jahazahum markuu ambabixiyey bijihaazihim wixii lagu ambabixinaayey, qaala wuxuu yidhi iituunii ii keena biakhin walaal, walaalkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, walaalkaasoo min abiikum xagga aabbihin ka ahaaday. Alaa tarawna miyaadnaan arkayn annii aniga uufilkayla beegga mid oofiya inaan ahay, wa ana aniga khayrulmunsiliina kuwa wax martiqaada kanu qayr badan inaan ahay. Fain lam ta'tunii bihi haddaadnaan ii keenin wiilka walaalkaa, falaa kayla wax beega lakum inima sugnaan, cindii agtayda idinkuguma sugnaan, walaa taqrabuuni iina soo dhowaamaydaan. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf sanuraawidu canhu abaahu, aabbihiisaan ka dalbaynaa, wa innaa annaga la faaciluuna waa yeelaynaa. Wa qaala nabi Yuusuf wuxuu ku yidhi lifidyaanihi addoommadiisii ijcaluu yeela bidaacatan badeecadooda fii rixaalihim alaabtooda dhex geliya, lacallahum yacrifuunahaa likay yacrifuuhaa si ay u gartaan idanqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda ay u gadoomaan, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu si ay u soo laabtaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu fadhiistay xafiiskii wasaaradda, toddobadii sano oo barwaaqada aheeda dhacday, aad uu u maamulay maamul wanaagsan. Toddobadii sano ee barwaaqada aheed wixii baxaya mir ahaa ayuu kaydeeyey, si aad u wanaagsan ayuu u kaydeeyey oo u jamciyey. Toddobadii sano abaarta aheeda bilaabatay. Abaartii waxay ku fiday Masar oo dhan, way ka sii gudubtoo bilaadul Kancaan, bilaadu Kancaan Oo nabiyullaahi Yacquub aabbihiisa iyo walaalihiisba degan yihiin ay abaartii gaartay. Nidaam aad u wanaagsan u sameeyey. Waxa weeyaan qof kastoo yimaada sanadii hal ratiyoo raashinuu ka gada. Isku dabaruu leeyahay. Dadka waxa weeyaan kaleeto sadkiisa lagu siin maaha. Sanadkiiba hal ratiyaad leedahay. Qofkiina hal ratiyaa la siina. Marka walaalihiis waa maqleen iyo nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu soo diray 10 wiil oo 10 rati wadata. Ilaa haddii 9 diro 9 loo soo dhiiba. 10uu soo diray. Waa yimaadeen. Waa maqleen in meeshaas nin casiisa oo maamul wanaagsan oo aan waxa weyn sicir barar aan wax gadayna raashinka qiimihii hore ku gadaya uu joogo. Bis waa yimaadeen. Oo u soo galeen xafiiska iyagoo isagoo ku jira waxa weeyaan asagu waa garta uu arkayba. Waa 10kii wiil godka kugu riday oo walaalaha ah. Waa uu gartay. Ayaguna ma garan. Sababta keenayda ayagu waa waaweynaan markaas. Asagu waa yaraayo wiil yaroo god lagu riday oo ceelkii weliba inta ladana laga baxshay addoon isagoo dad laga gatay meel lala aaday aan la garanayn. Culummada gaar ay leeyihiin 40 sano ku dhowaada ka soo wareegtay ma garan karaan ayagu marka. Ayagaa qorsheeda uguma jirto wiilkaas waagiiuu iska dhintay miyaa addoonnimaa meel adduunka loogu haystaa miyaa warkama hayaan meelu jiro. Isaguse inay noolaayeenoo dad waaweyn ahaan wuu ogaa. Isla markiiba wuu gartay, ayaguna ma garan. Ayaguna ma garan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa jaa'a waxaa yimaadeen ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalihiisaa yimaadeen. Fa dakhaluu waa u soo galeen calayhi Yuusuf. Fa carafahum nabi Yuusuf waa gartay. Walxaal ayuu gartay hum ikhwadu munkiruuna kuwaan garanayn ay yihiin lahu Yuusuf. Bis asna iskuma sheegin. Waa layska sheekaystay. Mufasiriinta gabar waxay dhahdeen sida xaafidkuu soo naqliyey markii ay u yimaadeen uu la sheekaystay. Uu yidhi war maxaa buldaanteenna idin keenay? Magaalooyinkeenna maxaa idin keenay? Markaasay yidhahdeen badaraan raadayne. Markaasuu waama jawaasiis inaad tihiin ma dhici kartaa? Jawaasiis inaad tihiin ma dhici kartaa? Markaasay yidhahdeen macaad allah, ilaahay baan ka magan galnay. Markaasuu halkee ka timaadeen? Markaasay min bilaadi Kancaan, halkaas Kancaanan ka nim magaalooyinkaas. Aabbaheenna waa Yacquub nabiga ilaahay weeye. Markaasuu yidhi carruur kale miyuu dhalay adoogu? Markaasna haa 12aan ahaynoo kaani noogu yaraa waa tegoo baadiyahaasu iskaga dhintay. Waa isaga hadlay, lala hadlay. Miyigaas ayuu ku halaagsamay kii yaraa. Ninkaasaana aabba noo jeclaa, mid ku aabbihi hooyaha ku hooyaa ayaa haray. Kii marka aabba waa celiyo waa nagu soo dari diidoo naftu ku sabarsiinaa kii uu waayey daraaddeed. Marka kii ubuu naga reeba, haa waa marti qaaday marka. Si fiican u marti qaaday, si wanaagsan uu u marti qaaday, raashinkii u raray, 10kii rati u buuxiyey, waa diyaariyey. Kadibna addoommuu leeyay. Nabi Yuusuf fiiri, asaga addoon ha soomaan markii hore la keenay, hadda asaga addoon male, waa casiis. Addoommadii amri wuxuu yidhi alaabta u rara, nimankan marti weeye, iyaga iska nastaale, rari maydaan awr. Waxa weyn awrta rara, raashinka saara, mar alla markaad rartaan oo aad diyaaridaan waxa weyn ii soo sheeg. Waa u raray marka, waa hagaajiye. Waa u raray, waa u hagaajiyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walamaa jahazahum, markuu ikhwadii qabanqaabiyey amase ambabixiyey bijihaasihim wixii lagu ambabixinayo uu ku ambabixiyey, raashinkoodii loo raray, awrtoodii loo raray. Qaala wuxuu yidhi iituunii ii keena biaqin walaal, walaalkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, walaalkoo min abiikum xagga aabiin inkaga ahday. Ma ii sheegteen uu yidhi in uu jiro wiil kaloo idinla dhashay oo inu ku aabbaha idinku hoyayn, ma ii sheegteen? Haa, warkiinna si aan ugu kalsoonaa inaad run sheegada nin kale, wiilkaas safarka dambe ii keena. Wiilkaas bal warkiinaaba inuu run yahay aan gartay, ii keena wiilkaas. Wuxuu yidhi alaa tara marka tarkiib iyo tarhiib iskugu dar, dhinacna waa ka rajogeliyey, dhinacna waa ka cabsigeliyey. Waana labadaas waxa weye waxa dadku ay wax ku yeelaan badanaa. Wuxuu yidhi alaa taruuna miyaadnaan arkayn annii aniga uu filkayla beegga mid oofiya inaan ahay, sidaan idinkugu beegay soo ma jeedaan? Haa, rajogelin. Wa ana aniga khayrulmunziliina, inta wax marti qaadda ee beledkayga joogta kan u khayr badan inaan ahay miyaadnaan arkaynin? Waa arkayna wey hadda keena wiilka marka waa rajogelintaas. Fiiri, nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay wa ana khayrulmunziliina, wuxuu ula jeedaa dadka basharka ah ee wax marti qaada ee waqtigaygaan jooga anigaa u khayr badan. Waana runtiis, ila waa nabi, meesha isagaa nabi ka joogee. Ulama jeedo xataa basharka o dhanaan u khayr badan. Nabi Ibraahiima ka horreeyey oo martiqaadka la og yahay asal isagu inuu yahay.
Nebi Maxameda ka dambay doona sala allahu calayh wasalam. Ma ahan inuu leeyahay waxa weeyaan aniga inaan u khayr badan kuwa wax marti qaada casrigayga aan anigu joogo iyo makaankayga anigu aan joogo. Tanuna sidii oo kale waxay tahay in bashar lagu tilmaamaa sifo khaaliqu leeyahy, sababtoo ah waxa weeyaan Allah rabbulcaalamiin suuratulmu'miniin sidaasoo kaleetuu yidhi waqul rabbi anzilnii munzalan wa anta khayr, waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayrulmunziliina. Fiir, rabbiyo waxaa tahay inta wax marti qaata waxa weeyaan ama inta wax dejida ee meel wax dejida midka u khayr badan. Wa anta khayrulmunziliina, inta meel wax dejida midka u khayr badanaa tahay. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay wa ana khayrulmunziliina. Marka waxa weeyaan midaanuna makhluuqa marka loo fiiriyo basharka meeshaas degan waqtigaasna jooga uu u khayr badan yahay. Midda allena waa mutlaq, waa sifo kaamiloo mutlaqa oo ilaahay u laa'iq. Marka lafdiga iswaafaqidiisa kama dhalato macnuhu inuu xaqiiqadu iswaafaqdo ama macnuhu isku mid noqdo, kama dhalato, kama dhalato. Taasuna waxa weyn ilaahay inta wax dejida ee meel wax dejida midka u khayr badan weeye, waa mutlaq, wax lamida male. Tanuna waxay ku qaydan tahay basharka weliba wakhtigiisa jooga, taasay ku qaydantahay makaankiisana jooga. Haddana dhinaca kalena waa ka cabsigeliyey, tarhiibuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi fain lam ta'tuunii bihi, haddaadnan wiilkaas iila imaan, falaa kayla wax beega lakum inima sugnaan, cindii agtayda idinkuguma sugnaan, walaa taqrabuuni inay soo dhowaan maydaan. Laa taqrabuuni waxa weeyaan waa jasmisantahay, say ku jasmisan falaa kayla maxalkeeda lagu cadfo. Falaa kayla soo jawaab shardi maaha, halkaasaa lagu cadfay, laaduna waa naafiye ee nahye maaha. Marka waa jasmisanta, waa mid. Iyo in la yidhahda laadaaba naahiyaa, marka macnuhu waa isbedelaa. Fain lam taatuunii bihi, haddaadnaan iila imaan wiilka, falaa kayla wax beega lakum inima sugnaan, cindii agtayda idinkuguma sugnaan, walaa taqrabuuni hana ii soo dhowaanin, ha ii imaanina. Waa nahyi markaas, macnihii waa isku imaan, laakiin tarjamada kala duume. Iyo in la yidhahdo walaa taqrabuuni waaba rafcisanta, nuuntiina waa laiska xadfi ilaa nuunulqaaya ka daba martay, markii la xadfi karay ama la sugi karay ka mid yahay shantii waa kala taqaana, saddexda waa loo icraaba. Marka tanuna waa cabsigelin, wuxuu leeyahay haddaadnaan wiilkaas keenin raashin hayga soo dooninin, meel kaloo loo doono raashinna ma jirto. Abaar waxaa dhacday caam ah, soo uma jeedin. Marka dhinacna waa ka rajogeliyey, dhinacna waa ka cabsigeliyey. Qaaluu waxay yidhahdeen sanuraawidu, qaaluu ikhwatu Yuusuf waxay yidhaahdeen sanuraawidu waa dalbaynaa wiilkaas, sanuraawidu waa dalbaynaa canhu wiilka abaahu aabbihiisaan ka dalbaynaa weydiisanaynaa, wa innaa annaguna la faaciluun arrintaas waa yeelaynaa inaan la nimaadno ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf lifityaanihi addoommadiisii, wuxuu ku yidhi alaabta rarayey, awrta kuwii rarayey oo addoommadiisa ahaa, ijcaluu yeela bidaacatan badeecadooda fii rixaalihim alaabtooda dhexdooda u yeela. Wuxuu yidhi markaad rartaan badeecadii ay keeneen oo raashinka nooga gateen kala hari mayneen, alaabta u dhexgeliya, alaabta u dhexgeliya, jawaanada raashin uga buuxiya, awrta ugu rara, badeecadii ay la yimaadeen oo raashinka nooga gateenna u celiy, u celiy, saasuu ku yidhi, u celiye. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifidyaani dhallinyaradiisii addoommadiisii ijcaluu yeela bidaacatan badeecadooda. Badeecada waa lacagtay wax ku rabeen, waa badeecadu waa ama maqaaray ahayd ama waxyaala lamida, waa uun waxay raashinka ku gadanayeen. Waa fii rixaalihim alaabtooda dhexdooda yeela, lacallahum yacrifuunahaa likay yacrifuuhaa, si ay u gartaan hadhow markay tagaan xaafadoodii oo ay alaabta furaan ha garteen, war badeecadeenniyaan wadanna ha yidhaahdeen. Idanqalabuu markay u gadoomaan ilaa ahlihim ehelkoodii markay u gadoomaan ha garteen, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu, si ay u soo laabtaan. Waxaad ugu celidaan waxaan rabaa inay soo laabtaan, inay soo laabtaanaan rabaa. Laba macnay aqbali kartaa. Inuu leeyahay dadkaana waxa weyan waa nabi iyo duriyadiis, xaq aysan lahayn qaadan mayaan, ay isaguna wuxuu rabaa inay soo laabtaan wiilkii keenaan. Markay arkaan ha yidhahdeen war badeecadiyaan wadannaa, waa ninkii islaamid xaqiisiyaan wadannaa, war hala laabto, mana soo laaban kan ayagoo wiilkii wadi. Ha si ay u soo laabtaan badeecada alaabta dhex geliya. Qowl waa qowlkaas oo waxaan dadkan waa dad ahlu waraca, dad hantiisa dhahaya war waa walayaab alaabtii waa isku waa noo halmaamay, waa noogu jirtaa, khalaas nama oga, dad dhahaya maaha, waa nabi iyo carruurtiis. Taas waa mid. Tan labaad wuxuu is yidhi abaar xun baa jirta, waxaaba dhici karta gacantaan intaan ay ku soo safreen, Safarka labaad waxay ku soo safraanba inaysan haysan. Mar labaad ha ku soo safreene u celiye si ay iigu soo laabtaan oo safarka labaad ay u yimaadaan. Ilaa haddaysan dhaqaale haysan soo safri mayaan. Meesha beecay u soo aadeen nimanku. Marka si ay gacanta labaad u soo safraan u celiye. Taasna waa macnaha labaad. Macnaha saddexaadaa jiro waxa weeye, laakiin macnahaasu daahir ma aha. Xaafidku saddexda macno waa sheeg oo ah waxa weeyaan aabbihiis iyo walaalihiis in wax ka qaato xoogaa ka yahay, waa ka xishood. Uu yidhi bal horta u celiye wuxuu walaalahay iyo aabbahay wax kama gadi kareen. Saddexdaas macnuu sheegay. Labada macnaa daahira marka, ilaa wuxuu cillo kaga dhigay mogta alaabtan dhexgelinta uu dhexgeliyey, cillo wuxuu uga dhigay inay soo laabtaana raba. Marka soo laabashaduna labadaas macnay ku imaan kartaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falamaa rajacuu markay laabteen ilaa abiihim aabbahood ay u laabteen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow munica mina alkaylu beegii waa naloo diiday in lam tursil macanaa akhaana, haddaadan walaalkeen nugu darin waa naloo diiday beecii markaan ka gadaal. Fa arsil dir macanaa la jirkeenna akhaana walaalkeen nagtal aan beeganne, wa innaa annaga lahu walaalka la xaafiduuna kuwii ilaalinayaan nahay. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi hal aamanukum idinku aaminaa calayhi banyaamiin ilaa kamaa aamintukum sidaan idinkugu aaminay ma ahane calaa akhiihi walaalkiis min qablu hadda ka hor. Faallaahu alle khayrun asagaa khayr badan xaafidan min jihati xaafid mid wax ilaaliya xaggiis, wa huwa alle arxamu raaximiina inta naxariisatana waa midka u naxariis badan. Mar alla markay tageen intaysan awrta rarka ka dejin ayay horta odagii la hadleen. Rarkaba intaysan awrta ka dhigin oo aysan alaabtii furfurin ay la hadleen. Waxay dhahaan aabba dhegayso, horta waa wadnaa hadda gacantan, laakiin waxaana la yidhi nagu soo laaba maydaan haddaadnaa wiilka keenin. Nagu dar wiilka, waa ilaalaynaa, beegna waa soo qaadanaynaa. Falamaa rajacuu markay laabteen ikhwatu Yuusuf ilaa abiihim aabbood Yacquub markay u laabteen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow munica waa naloo diiday minaa annaga alkaylu baaqii waa naloo diiday bacda haadihi almara. Markan waa la soo siiyey, laakiin bacda haadihi almara wey, markaan ka gadaal waa naloo diiday in lam tursil macana akhaana, haddaadan walaalkeen nagu darin markaan ka gadaal waa naloo diiday. Fa arsil dir macanaa la jirkeenna akhaanaa walaalkeen nagtal waan beeganaynaa, beegaan soo qaadanaynaahe, wa innaa annaga lahu walaalka la xaafiduun waa ilaalayna. Marka hore Yuusuf qaadayeyna maxay yidhaahdeen? Arsil macanaa hadan nartac wa nalcab wa innaa lahu laxaafiduun. Lafdigaas yidhahdeen nagu dar oo berrina hana raaco waa ilaalayna. Waxaa la yidhaahdaa beentaada hore runtaada dambe u baas tagtaa. Marka dambe in wax lagaa dhegaysa diido waxa weeyaan waxaa keenaya horay kelmadda kaaga tagtay. Shalay inta been lagugu bartay maanta saa wax lagaaga qaadan. Ya fiiri, markii hore maxay yidhahdeen? Waa ilaalayna, mana ilaalin soo maaha. Haddana waxay yidhahdeen kelmad kaloo la yidhahdo lama arko, waa ilaalayna lafdigay leeyihin. Markaan waxaa dhacda inay daacad ka tahay, waana xaqiiqo, sidaasaa muuqato, arki doonaa daacaday ka tahay. Markaan markii horetana daacad kama ahayn, laakiin labadii lafdi waa isku mid. Qalbigana alla kaliya ha daalacdo, nabina ma daalacdo. See lagu kala saaraa marka? Idan war beenta marka hore kaa tagtaa aday hadhow ku dili doonta, aday ku dili doonta. Kelmadda beenta carabkaaga waa laga ilaashada. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi hal aamanukum oo miyaan idinku aaminaa calayhi banyaamiin korkiisa. Banyaamiinaa la dhihi jiray yidhaha mufasiriintu, allahu aclam, ilaaha garanaya. Ilaa kamaa aamintukum sidaan idinkugu aaminay maahane. Waxa weeyaan hal aamanukum idinku aaminaya caleyh korkiisa ilaa kamaa aamintukum ilaa i'timaanan aaminid maahane, ka'timaanii aaminidaydii lamid ah calaa aqii walaalkiis aan idinku aaminay. Sidaan walaalkiis idinkugu aaminay si aan ahayn miya maxaan kaloo idinku aaminay min qablu hadda ka hor walaalkiis Yuusuf. Faallaahu alle khayrun asagaa khayr badan xaafidan mid wax ilaaliya, wa huwa allena arxamu raaximiina inta naxariis asagaa u naxariis badan. Waxaan rajaynaa inuu kii hore iisoo celiyo Yuusufa. Ma quusan, ma quusan nabiyullaahi Yacquub. Yuusuf uusan ma ka quusan, iska daa Yuusuf uusan ka quusan weli rajaynaa. Ilah waa arxam araaximiin. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatan badeecadoodii ruddad qad ruddad xaalo loo soo celiyey ilayhim xaggooda.
Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow maa nabqii maxaan doonaynaa haadihi tanu bidaacatunaa waa badeecadeennii ruddad qad ruddad xaal loo soo celiyey ilaynaa xaggeenna wa namiiru badaraan u raadsaynaa ahlanaa ehelkeennaan badar u raadsanaynaa badar aan u raadsanaynaa ehelkeenna u keensanaynaa dheh wa namiiru ahlanaa ehelkeennaan badar u keensanaynaa wa naxfadu akhaanaa walaalkeenna waa ilaalinaynaa wa nasdaadu waxaan soo kororsanaynaa oo soo siyaasanaynaa kayla baciirin hal neefoo geela rarkiis daalika beegaasuna kaylun waa beegoo yasiirun fudud. Qaala wuxuu uhi nabi Yacquub lan ursilahu wiilka diri maa macakum la jirkiinna xataa tu'tuuni ilaa aad isiidaan mawhiqan ballan aan ku kalsoonaado ballankaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday la ta'tuunanii inaad iila imaanaydaa bihi wiilka ilaa an yuxaada bikum in laynin hareereeyo ma ahane. Falamaa aatowhu markay siiyeen mawhiqahum ballankoodii lagu kalsoonaa qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi allaahu alle wakiilun isagaa loo tala saartaa calaa maa naquulu waxaan leenahay. Ikhwatu Yuusuf alaabtii markay fureen waxay ku dhex arkeen badeecadoodiioo nabi Yuusuf u soo celiyey. Walamaa fataxuu ikhwatu Yuusuf markay fureen mataacahum alaabtoodii wajaduu waxay heleen bidaacatan badeecadoodii ruddad qad ruddad xaala loo soo celiyey ilayhim xaggooda loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow maa nabqii maxaan raadinaynaa bal maxaan raadinaynaa intaas ka gadaal maa nabqii maxaan raadinaynaa oo intaas waxa weeyaan waraa haada intaas ka gadaal waa nala karaameeyey waa naloo raray badeecadii nala ka qaadana waa naloo soo celiyey intaas ka gadaal karaamadaan raadinayna maxay meeshaas karaamaa noo taal ee wiilka nagu dar saasay leeyihin karaamaa taallay meeshee wiilka nagu dar bal intaas ka gadaal maxaan raadinaynaa. Taasuna waxay caddaynaydaa inay fahmeen inaan badeecadaanu soo lumina lagu soo daray oo la soo celiyey oo lagu karaameeyey. Qowlkii ah marka waxay rajaxaydaa waxa weeyaan inuu karaam ahaan ugu soo celiyey oo uu doonaayey waxa weeyaan inay hadhow soo laabtaan marka kale ku soo safraan, inay ku soo safraan. Waxay idhahdeen yaa abaana aabbaheno maa nabqii maxaan doonaynaa waraa'a haada intaas ka gadaal bal waxaan raadinaynaa waa maxay? Haadihi tanu bidaacatuna waa badeecadeennii ruddad qad ruddad ilaynaa xaal naloo soo celiyey. Marka qowlka ah inay xoogaa ay is yidhahdaan baadihaana iniin soo raacday marka meesha kama muuqdo maxaa in loo soo celiyey oo u caddaatay, in loo soo celiyey oo u caddaatay. Ruddad qad ruddad xaal loo soo celiyey ilaynaa xaggeenna wa namiiru ahlanaa dadkeennaa badan u keensanaynaa ee wiilka nagu dar wa naxfadu akhaanaa walaalkeenna waa ilaalinaynaa wa nasdaadu waxaan soo siyaasaynaa kayla baciirin rati rarkiis oo 11 markaan noqono 11 ratiyaan keenayna. Taasuna meelaha ay ka qaateen mufasiriintu in qofkiiba rati la siinaa oo uusan u oggolayn ka badan Yuusuf. Bal waxay yidhaahdeen asaga Yuusufa 24 saac hal maruu oggola inuu wax ka cuno, meliga oo waddanka dhanna hal mara loo oggola inuu wax cuno. Toddobadaa sano wuxuu yidhi waa 7 sano oo la rabo in guntiga dhiigsha la yskaga dhigo oo dhaqaalaha la beeqaaniyo. Marka annagii waaweynaan ummadda xukumayna haddaan iska laba canlayno maxaa ummadda gaaraya? 24kii sac mar wey annaga boqorrada rati weeye qoyskii halkii sano. Marka aad waxa weeyaan dhaqaalihii la ilaalina. Marka hal ratiya soo siyaasayna marka wiilkaan tagno 11 ratiyaana la soo siina wiilkaan markaan la tagno. Waxay yidhahdeen wanastaadu waxaan siyaasanaynaa kayla baciirin rati reerkiis daalika beegaasuna kaylu waa beeg yasiiru fudud. Waxay ula jeedaan waa beeg fudud oo ninkaan annaga aan soo aragno casiiskaa deeqsinimadiisa haddaan wiil geyno inuu ratiga 11aad ku daraya waa wax iska fudud, wax culays ku ah maaha, waa macno. Iyo inuu ula jeedaan inta halka wiil nagu darto haddaan rati ku soo helayno ee beeggaas si fududaa lagu soo hela, wiilkiina isagoo nabad qabo iska soo laabana hal ratiyo siyaadana waa la hela. Marka culays weyn nooguma fadhiyo, ratigaas waa rati fudayd lagu helay. Haddiiba wiilkood lagu darto kaliya lagu soo helayo daalika kaylu yasiir waa beeg si fudud lagu soo helayo. Labadaas macnaba mufasiriintu waa sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub lan ursilahu wiilka diri maa macakum la jirkiinna xataa tu'tuuni ilaa aad isidaan mawhiqan wax aan ku kalsoonaado ballaca. Mawhiqan maa ahiqu bih wey, wax aan ku kalsoonaado ballaca.
Xataa tu'tuuni ilaa aad isidaa mawhiqan ballan aan ku kalsoonaado, ballankoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday, la ta'tuunanii bihi inaad wiilkaas iila imaanaydaan oo iila imaanaydaan, ilaa an yuxaada bikum in layn hareereeyo maahan, cadow idinka adag idinka qaalib noqdo oo aad baxsan weydaan maahan, wiilka inaad keenaydaan ballan adag siiya. Falamaa aatowhu markay nabi Yacquub siiyeen mawhiqahum ballankoodii lagu kalsoonaa, qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi, qaala Allahu ha isku qaban, qaala nabi Yacquuba wuxuu yidhi allaahu alle wakiilun waa mid loo tala saarto calaa maa naquulu waxaan leenahay, waxaas aan ku wada hadlayno Ilaahay baan fulinteeda u tala saaranay. Idinku shalana waad i khiyaamteen, maantana war unbaad sheegaydaan, waxaan ku kalsoonahay oon tala saaranaa waa Allah bis. Saasuu yidhi. Qofkan waa inuu Ilaahay ku kalsoonaa tala saarta. Wa qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya wiilashaydiyo laa tadkhuluu ha ka gelinina Masar min baabin albaab, albaabkaasoo waaxidin keligiisa, wadkhuluu ka gala min abwaabin albaabo, albaabadaasoo mutafariqatin kala tagsan. Wamaa uqnii ka difaaci maa cankum xaggiinna min Allaahi alla xaggiisa xaalu ka ahaaday min shayin shayna, in ilxukmu xukunku uma sugnaan ilaa lilaahi allah un ma ahane, calayhi alla korkiisa oo kaliya aan tawakaltu tala saartay, wa calayhi calallaahi alla korkiisa oo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa tala saaranaa. Walamaa dakhaluu markay galeen ikhwatu Yuusuf min xaysu meelna ay ka galeen amarahum uu amray abuuhum aabbahood. Maa kaana ma ahaanin kala tagaas, maa kaana tafaruqu kala tegidda ay kala tageen ma ahaan yuqnii mid ka difaaca canhum ayaga xaggooda min Allaahi alla xaggiisa xaalu ka ahday min shayin shayna ilaa xaajatan, laakiin adharahaa waa muujiyey nabi Yacquub xaajatan baahi daraaddeed, xaajadaasoo fii nafsi Yacquuba nabi Yacquub naftiisa ku sugneed, xaajadoo qadaahaa uu gutay. Wa innahu nabi Yacquub laduu cilmin waa mid oqoon u saaxiib ah limaa callamnaahu litacliiminaa baridda annagu aan barnay darteed uu cilmi ugu saaxiib ahaa, walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yaclamuuna ma oga. Markay baxayeen oo uu ambabixiyo diyaariyey oo uu dirayey uu dardaaran siiy, wuxuu uhi dhegaysta, Masar markaad gelaydaan idinkoo wada socdo 11kiinii wada dhashay hal albaab ha ka gelinin, kala leexda, dhowr albaab ka gala, afar albaabay lehda yidhahda mufasiriintu Masar oo laga galo, albaabada kala duwan ka galo. Muxuu saas u leeyahay? Sidaas saxaabada iyo taabiciyaalka iyo a'immatu tafsiir ay caddeeyeen, wuxuu uga cabsaday il in la ilaysto, lianlaa tusiibakum alcayn wey, yaan layn ilaysan wey. Maxaa yeele 11 wiiloo wada dhalatay wey, oo 11 aad u qurux badan, wiilal wada qurux badan ee haybad wanaagsani muuqaal wanaagsani ahaayeen. Marka 11 wada qurux badan wadana socoto wadana dhalatay, isha banu aadamku waa ku dhece. Kala leexda, kala leexda, midba albaab ha ka gala ama lababa albaab ama saddex albaab, kala leexda, isku albaab una ka gelina, saasuu amray. Waana sida Cabdullahi ibni Cabbaas, Maxamed ibnu Kacab, Mujaahid, Dixaaq iyo Qataada, Sudiy iyo qayrkoodba ay yidhaahdeen khashiya calayhim alcayn, in la qumayaystuu ka cabsada, il uu uga baqa. Waana sidaas. Ishuna waa shay xaq ah binasi alkitaab wasunnati wa aqwaali ahlicilmi wa ijmaacihim. Dhammaan waxa weeyaan qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacba waa sugay. Ishu waa shay xaq ah, qofkan ishiisu inay ku dhacdaa dhici karta, waa dhici karta. Nabigana sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslim waxaa ku sugan alcaynu xaqun, war ilaysigu waa shay sugan, ma aha wax khuraafaad. Walow kaana shayun yasbiqu alqadar la sabaqatu alcayn, hadduu jiri lahaa shay qadarka ilaahay ka hormari kara ishuu noqon laha, laakiin ma jiro shay ka hormari kara. Hadduu jiri lahaa qofaanba ilaahay ku qadarina ku dhici lahayd ishu, laakiin wax qadarka ka hormari karaan jiro. Marka waa shay xaq ah oo sugan wey, shay xaqa oo sugan wey, shay xaqa oo sugan wey. Alimaam Abu Cabdillaah Axmed ibn alimaam Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Axmed ibnu Abi Bakr Alqurdubi aljaamic liaxkaam alqur-aanka wuxuu yidhi markay go'aansadeen inay baxaan uu uga cabsaday calayhim alcayn, inay la elaysto uga cabsaday. Markaasuu amray Masar inaysan hal albaab ka gelin.
Ee albaabo kala duwan ay ka galaan. Masarna afar albaabay lahayd wiil inuu uga baqay, maxaa yeelay waa 11 oo hal nin wada dhalay. Waxayna ahayaan dad qurux badan ee kamaal iyo jir xoog leh u sugnaaday, sida Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Dixaaq iyo Qataada iyo qayrkood bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi mas'alada labaad: wa idaa kaana haada macna alaaya, haddii aayadda macnaheedu sidaas yahay, fa yakuunu fiiha daliilun cala ataxarusi min alcayn. Waxay daliil u tahay in isha la yska ilaaliyo oo lagu dadaalo isha in la yska ilaaliyo. Sidaasay daliil aayaddu u tahay, sidaasay daliil u tahay. Waalcaynu xaq, ishuna waa xaq, sidii nabigu yidhi. Waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaana yidhi: ina alcayna la tudkilu rajula alqabra waljamala alqidra. Ishu ninkay qabriga gelidaa, ratigana waxay gelidaa digsiga. Tad la fiiriyo uu dhabarka ka jabaa la karsana. Soo ma jeedin? Xadiidkan Abu Nucayman Xilyatul Awliyaa ku wariyey, Khadiib Albaqdaadina Taarikhu Albaqdaadi ku wariyey min xadiidi Jaabir. Markaasuu nabiguna ilaahayuuba ka magangeli jiray, oo waxaa ka mid ah adkaaraha nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh: acuudu bikalimaati illaahi taamma min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Aa ka mid aheed magangalka Ilaahay. Ilaahay kelimooyinkiisa dhammayska tiranan magangalaa, shaydaan dhammaantiisaan ka magangalaa, halaqa iyo bahlada dhulka socdaan ka magangalaa, il kastoo dadka majnuun ka dhigto waashana waa ka magangala. Laamada waxa weeyaan waa lamamka iyo junuunka. Waxaana dhacday nabiga sala allahu calay wasalam waqtigiisii nin saxaabi isagoo qubaysana, Sahl ibnu Xunayf, waxaa soo maray nin kaleoo saxaabi oo leera Caamir ibnu Rabiic. Sahl ibnu Xunayfna nin qurux badan ah. Markuu jubbadii iska siibay uu arkay, indhaha ku dhuftay. Markaasuu yidhi: weligay ma aanan arag jir ka qurxoon, xataa gabar yarba Allah ka dhigay, war jirku qurux badan ninka wuxuu ah. Bartii ku dhac. Nabiga loo yimid, waxaa la waa yaalla Sahl ibnu Xunayf halkaanu galgalana. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa warsaday, wuxuu u sheegay warkii Caamir yidhi. Caamir ibnu Rabiic warkiisuu maqlay, warkaasaan ka maqlay Caamir. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaahu? War qofkii walaalkii muxuu u dilay? Waa maxay sababtii qofkii walaalkii u dilay? Adaa dilay wey, maxaad u dilay qofkan walaalkaa ood u ilaysane? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: allaa barakta, see layskaga badbaadiya isha? Miyaa waxaad adigu celin karto? Haa, see layskaga badbaadiyaa? Markaad shayga u bogto waxaad tiri: allahuma baarik fiih, ilaahu barakeen, khalaas, ma ku dhacaydo ishu. Saasuu nabigu u sheegay. Alaa barakta uu yidhi, maxaad u barakay wey? Marka shay markaad aragto ishaadu u bogto, si aadan u ilaysan, adna hadhow aadan dadka uga dul hadlin oo xaafadaha islaamada aad uga dhex qayliyin, waa inaad tidhahdo allahuma baarik fiih. Adiga laftigaa ceebay kugu tahay, sooma? Qofkiina dhibay ku tahay, aad kala badbaadaane allaahuma baarik fiihi dhe, khalaas, ma ku dhacayo ishu. Taasuna marka waxay caddaynaydaa dariiqa looga badbaado isha, sidaas caddaynayda. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxu ina alcayna xaq, tawada' lahu. Ishu waa xaqi, u weysaysa waryaa. Riwaayad kaleeto u qubaysay leedahay. U qubaysadana waa fasirtay riwaayaddaasoo wejiga iyo labada gacmood ilaa xusullada iyo lugaha iyo marada jirka ku dheggan qayb ka midu u mayray, intaas u mayray, waa lagu shubay, waxbuu ka carraabay, dadkii wax ka raabay. Sahl ibnu Xunayf fog waa ka bood. Taasu marka maxay tusaydaa? Qofkii qof ilaysta waajib waxaa ku ah inuu u weyse qaato, waana in la amro, hadduu diidana lagu qasbo. Waa haddii meesha maamul islaamigu ka jiro weeyaan oo xuduudda alle ilaalina iyo awaamirta. Haddiiba la xaqiijiyo inuu ilaystay, waxa lala u weysayso, hadduu diido waa lagu qasbo. Mideeda kaleeto waa dulmi qof asagaba waxa weyn dhib ka yimid uu qofkan ku dhacay inuu diido wax walaalkiis anfaca. Xad u diiday? Sideeda ishu waxaad adigu xukunto maaha, kaliya waxaa la rabay dariiqa looga badbaado inaad marto, adoon dareeminay gudbi kartaa, soo maaha? Idan haddii lagu yidhaha kaale qofkan adaa ilaystay u weysayso, lama dhibsado, waa la yeela. Ma ujeeda? Lama dhibsado, waana shay waajib kugu ah. Maanaa qumaya, maanaad leedahay waxaas xaad u dhehe. Waxa weyn ishan adigu ma dareemi kartid, ma dareemi kartid, adoon dareeminay kaa gudubtay, soo maaha? Qof walaalkaana waa anfacayda, adaana sabab u ah dhibaatada, soo maaha? Bataatanba lama dhibsado, lalama yaabo. Waxa la maaniga haa kaale, waa loo weysaystaa. Weyse caadiya, marada jirka ku dheganoo jirkaaga xigtana waa loogu mayraa farqeeda, khalaas, gab aa lagu siinaa, fag uuna keliya.
Waa sidaas weeyaan. Qofka la yaqaano dadka ilaysto qumaygaa ma la xabisi kara? Culammadu waxba isku khilaafay. Culamada gobol waxay yidhahdeen dowladda laga rabaa mushaar inay meel u saarto, dadkana ka celin oo la yidhaha guriga kama bixi kartid, biilna halkaas ka qaado. Laakiin ahlucilmi waxay yidhahdeen qowlkaas sawaab maaha, sababto ah nabigu Caamir ibnu Rabiic hadda ninkaas inuu la tuuray mana xabisin, mar kalena sidoo kale dhacday mana xabisin, oo nin kaloo ay ka dhacday maahan Caamir laftirkiisa, oo labadii wiiloo waxa Jacfar ibnu Abi Taalib u dhalay waa la ilaystay. Sacd ibnu Abi Waqaas laftigiisa gabara ilaysatay. Sacd ibnu Abi Waqaasoo faras saarana meesha soo maray, markaasay tiri kaliye yara guriga u tagayba waa dhacay. Waa loo sheegay islaana saas ku tiri markaad meesha marayda nin kaliye yar inaad oo dhex yar bis waa u sheega, wuxuu yidhaha ii soo weysaysatay, waa soo weysaysatay, waa lagu shubay, waa rays. Marka qofkii qof ilshu uga dhacdo waa in sidaas loo daweeyo, uusan qofkuna muran iyo qajajac ka keenin weeye. Muran iyo qajajac waa inuusan ka keenin. Wa qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya wiilashaydiyo laa tadkhuluu ha ka gelinina Masar min baabin waaxidin hal albaab, wadkhuluu ka gala min abwaabin baabyaalkaasoo mutafariqatin kala tagsan, lianlaa tusiibakum alcayn, si aan ishu idinkugu dhicin albaabo kala duwan ka gala. Wamaa uqnii cankum idinka deeqi maa min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahday min shayin shay. Fiiri, wuxuu leeyahay taladaas aan sidaya waa dadaal, laakiin wixii alla soo qadaro idinkama difaacayo. Wixii alla soo qadaro ma idinka difaacayo anugu, saasuu leeyahay. Waa sidaas sida xaqa, laakiin dadaal. Marka taas maxay ku tusaydaa? Waxa weeyaan in qofku uu dadaalo, asbaabta la yimaado, asbaabta inuu la yimaado, ilaahayna tala saaro asbaabta. Laakiin inaad asbaabta ka tagto, wixii alla soo qadaro way ku dhacayaan, asbaabtiina ka tagto waa dulm, waana kelimatu xaqin uriida bihaa baatil. Wixii alla soo qadara waa kugu dhacayaan, laakiin waxaad adiga ma'muur ku too lagu amray inaad sababka la timaado, waa inaad dadaasho oo asbaabtii la timaado, ilaahayna tala saarato. Sidaas ayaa lagu amray, sidaasaa lagu amray. Wuxuu yidhi in ilxukmu malxukmu xukunku uma sugnaan ilaa lilaahi allah maahane, calayhi alle korkiisoo keliyahana tawakaltu talasa. Xukunka isagaa iskale, xukunka kowniga iyo xukunka sharciga isagaa le. Xukunka kowniga oo tasarufka qofkuu doono inuu xanuunsado, kuu doona caafimaado, alle gacantiisay ku jirtaa. Calayhi korkiisoo keliyahan tawakaltu tala saartay, wa calayhi korkiisoo keliya falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna dadka wax tala saarana. Ciddii wax isku hallaynayda ilaahay ha ku tiirsato. Waa caqiido, waa iimaan, waa dariiqatu alambiyaa inaad ilaahay ku kalsoonaato oodan cid kale ku tiirsan kuna kalsoonaan. Laa meyd ha ku kalsoonaan, walaa jinni ha tala saaran, walaa gaal ha tala saaran, walaa xayi kaleeto muslim ha tala saaran. Ilaah keligiis tala saaro, iskuna halle, isagaa kugu filan. Walamaa dakhaluu markay ikhwatu Yuusuf galeen min xaysu meelna ay ka galeen amarahum uu amray abuuhum aabbahood, maa kaana mana ahaanin ay tafaruqu, ismu kaanada waxaa laga dhigayaa tafaruqa kala tagga ay kala tageen. Maa kaana ma ahaanin kala tegidda ay kala tageen yuqnii mid ka difaacaya canhum xaggooda min Allahi alle xaggiisa xaalu ka ahaaday min shayin shayna ka difaaci maa ilaa xaajatan, laakiin xaajatan, laakiin baahi ayuu u muujiyey nabiyullaahi Yacquub. Laakiin adharahaa waa muujiyey Yacquub xaajatan baahi daraaddeed, xaajadaasoo fii nafsi Yacquuba nabi Yacquub naftiisa ku sugneed, xaajadoo qadaaha uu gutay, waa dadaal naftiisa ku jirtay oo uu soo muujiyey. Haye, ma lagu ammaanaa mase waa lagu eedaynaa? Fiir in lagu ammaanaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa innahu nabi Yacquub laduu cilmin, mid oqoon u saaxiib u ahaa, nin cilmi lahu ah. Soo ma jeed, waa lagu ammaana inuu sababkii la yimidaa lagu ammaana. Idan asbaabta in lala yimaado waa shay mamduux ah, laakiin ilaahay waa inaad tala saarto oodan sababka lafkiisa tala saarto. Soo ma jeedo? Ilah wuxuu yidhi subxaana wa innahu Yacquub laduu cilmin, waa mid oqoon u saaxiib ah limaa callamnaahu litacliiminaa, baridda annagu aan barnay daraaddeed, annagaa wax barnay, maada masariya ka dhigin, darabta mawsuulo ka dhig. Wa innahu nabi Yacquub laduu cilmin, waa mid oqoon u saaxiib ah limaa kii dartiis ayuuna cilmiga u lahaaday callamnaahu maaga aan barnay, walaakina akara annaas dadka intooda badanu laa yaclamuuna ma oga. Oo cilmigaas nabiyullahi Yacquub in asbaabta lala yimaado ilaahayna la tala saarto akharu naas ma fahmi karaan, laakiin nabiyaalka iyo inta nabiyaalka ka qalin daarata intaas unbaa fahmaysa. Ee ummadda intaa kale waa laba derbi, inuu asbaabtaba iska daayo oo waxa weeyaan jabri noqdo, caqiide faasida aaminsan oo yidhaha asbaabu ma jirto, ilaahay baan tala saarto waxba la imaanmaa, iyo inuu noqdo qof asbaabta kaliya ku tiirsadoon ilaahay tala saaran. Labadaasay dadku yihiin.
Soo ma jeedid? Laakiin nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raacaa sababkana waa la imaanayaan, ilaahayna waa tala saaranayaan. Sidaasaana dariiqa sharciga ah ee dariiqa kale waa dariiqii dalaalka. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf aawaa ilayhi xaggiisuu soo dhoweeyey akhaahu walaalkiis. Qaala wuxuu yidhi innii aniga ana aniga kula hadlaa akhuuka walaalkaanahay falaa tabta'is ha baasaysanin bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen walaalo yacmaluuna kuwa sameeya. Waa yimaadeen markay soo galeen Nebi Yuusuf ay u soo galeen nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo uu fariisiyey walaalihiis, si gaaruhu walaalkiisii ku hooyada ahaa ula hadlay ayagoo inta kale ogey. Wuxuu yidhi aniga ninkaygaa meesha loogu yimid oo casiiskaad maqlaydaa ma maqashay wiil kugu hooyo ahaa oo Yuusuf la dhihi jiray oo walaaluhu mar ay wadeen meelay geeyeen aan la aqoon, ma maqashay? Waa maqlay. Wiilkii aad maqashay waa aniga, way kana ma adiga ahaa? Marka waa kaa reebaahe arrintaas waa noo aniga iyo adiga, qofna ha u sheegin, xeeladaan samaynaa anaa kaa reebaya, waa isla joogayna. Waaye ballankaasay samaystay, qof ogu ayaduusan jirin. Walamaa dakhaluu markay u soo galeen ikhwadii calaa Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf aawaa ilayhi xaggiisa u soo dumay meel gaaruu la tegey akhaahu walaalkiis waa kii ku hooyada ahaa. Qaala wuxuu yidhi innii aniga ana aniga akhuuka walaalkaan ahay falaa tabta'is ha baasaysanin ha ka murgin bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya oo min alxasadi waalmakri waaladaa, waxay dhib noo geysteen oo aniga god igu rideen, aabba murugo geliyeen, adiga ku walaal tireen, waxba murugaya kugu qaba. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacala isagaa naga gudbiyey, ilaahayna faraju noo furay, iska da ha ka murgin, saasuu ku yidhi. Falamaa jahazahu markuu ambabixiyey bijihaasihim wixii lagu ambabixinaayey, jacala wuxuu yeelay assiqaayata saaci iyo suuskii fii raxli akhiihi walaalkiis alaabtiisuu dhex geliyey. Uma aadana waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqa, ayatuha alciiru awrta safarkaahee innakum idinka la saariquuna kuwa waxadaa tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen walxaal aqbaluu qad aqbaluu ay soo qaabileen calayhim calaa daalibi saac dadkii saaca raadinayey ay soo qaabileen. Markaasay yidhaahdeen maadaa maxay tafqiduuna aad weysan tihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen nafqidu waxaan weysannahay suwaaca almeliki boqorka suuskiisii. Waliman qof waxaa u sugnaaday jaa'a la yimaado bihi saaca ximlu baciirin hal rati reerkiis, wa ana anigaana zaciimun bihi u damaanad qaada. Bis walaalihii waa uu marti qaaday, meeluu geeyey, waa karaameeyey, ha loo rabuu yidhi haddana raashinka awrta 11kaba ha la rabo. Shaqaalihii reeraayey wuxuu yidhi markaad rartaan saacii raashinka lagu cabiraayey waxa weeyaan ratiga oo Banyaamiin alaabtaas dhexgeliye. Khalaas waa dhexgeliyey, waa la raray, waa la diyaariyey, wata awrtiina wata. Falamaa jahazahum markuu ambabixiyey oo qabanqaabiyey bijihaazihim wixii lagu ambabixinayey markuu ku ambabixiyey, jacala wuxuu yeelay asiqaaya, siqaayo waa la yidhahdo sharaabka lagu cabi jiray weelkan, suwaac iyo saacna waa isku mida, saacna waa la yidhaha badarkana lagu beegi jiray. Marka cabitaanna waa lagu cabi jiray, waa siqaaya marka dhankaas laga fiiriyo. Raashinkana waa lagu beegi jiray, waa suwaac oo waa sac markaasna. Jacala wuxuu yeelay asiqaayata weelkii oo cabitaanka lagu cabi jiray raashinkana lagu beegi jiray ee fidada ka samaysnaa, fii qowli akari ahlicilmi weeye, fii qowli akari ahlicilmi waa inuu fida aha. Jacala wuxuu yeelay asiqaayata suuskii fii raxli aqiihi walaalkiis alaabtiisii uu dhex geliyey. Uma aadana kadib waxaan dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqaya, mid aad naadiyey. Wuxuu yidhi ayatuha alciiru awrtan safarkaahee innakum idinka la saariquuna tuugaatiin, tuugaatiin dadkiina awrta wata uu ku yidhi. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo see kelimaddaas u yidhi, ilaa iyagu suuska ma xadine. Lababa waa dhici karta. Waxa weeyaan inay ula jeedaan waayaad Nabi Yuusuf xadde, ila waa nimankii Nabi Yuusuf xaday mogta hawriye wey Nabi Yuusuf soo iyagu ma xadino god kuma ridin, tii inay tahay waana xaqtaas. Iyo hadda ninkan dhawaaqa Nabi Yuusuf ma ahan mogta, shaqaale qof ka mida weeye, inaan Nabi Yuusuf amrin oo kelmadda uu iska yiri karo. Labadaas waa dhici karta yiri mufasiriintu. Ninkan naadina maaha Nabi Yuusuf. Nabi Yuusuf marka ma dhihin been sheeg. Marka kelimaddan inuu kaa shaqaalaha uu iska yidhi oo dhawaaqayay waa dhici kartaa. In loola jeedo tuugadii horena waa dhici karta. Labada waa dhici karta.
Tuugaa tihiin uu yidhi. Marka tii hore in loola jeeday u dhowda, ilaa waa la naqdi lahaa haddii kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, wa aqbaluu walxaal qad aqbaluu ay soo qaabileen calayhim calaa daalibi saac, dadkii suuska raadinaya xaggiisay u soo jeesteen ikhwadii. Markaasina maadaa maxaybaa tafqiduuna la'din, maxaad weysantihin oo idinka maqan? Qaaluu waxay yidhi nafqidu waxaan weysannahay suwaaca almeliki, boqorka suuskiisii. Weliman qof waxaa u sugnaaday yidhahd. Aadayba arrintii arrin laga sabrayba ka dhigeen, arrin la waayey oo kale ka dhigeen. Weliman qof waxaa u sugnaaday jaa'a la yimaada bihi suuska ximlu baciirin, hal rati rarkiis, hal ratiya raashin looga buuxina abaarta maanta la joogo. Qofkii suuskii keena, suus qaali inu hayno. Wa ana bihi saciimun, anaana u damaanad qaaday, aniga hadlay u damaanad qaadaya. Jucaala layidhaha taasoo kale. Baadi hadday kaa lunto ee aad tidhaahdo qofkii baadidaydii keena intaasuu leeyahay, qofkii keenaa yeelana xaquu kugu leeyahay, laasima kugu naqay, ma diidi. Qofkii keena, qofka keenaana qaadashada uu qaadanaa waxa weyn xalaalay u tahay hadduusan tuugannimo kale san, hadduu hadda awal xaday maya. Laakiin qofkii markaas isagu aan xadin ee inta soo raadiyo keena wixii aad tiri waa siina, xaquu kugu leeyahay. Jucaala la yidhahdaa, baabul jucaala aa la yidhaahdaa. Baadidaasaa iga maqan, qofkii keena intaasuu leeyahay aad leedahay. Qofkii waa raadinaa, waa keena, xaquu kuugu leeyahay. Mideeda kaleeto baabkan wuxuu asal u yahay wa ana bihi zaciimunna, baabka leeda damaanadda iyo kafaalada asalkeeda weeye. Damaana waxay tahay macnaheeda qofaad hanti ku leedahay, qofaa kule anaa kuu damaanad qaado, qofkaas hantida aad ku leedahay. Hadhow xaq wuxuu qofkan u leeyahay inuu adiga kaasoo doonto ku war sii waxay adaa ii damaanad qaaday. Kii laftirkiisuna ma beri ah, kii asal lagu lahaa waa uu ku dhegi karaa hadduu rabo. Wuxuu leeyahay sii waryaa waxaygi asal adaa iga qaaday. Labadaba qofku rabo ka soo doonaa, damaanadaa leeyahay. Ama kafaalo, kafaalana waxa weeyaan qofkan waxaa lagu leeyahay xaq, markaas leedahay anaa kafaalo kafiilka. Macnaheedu waa maxay? Markaad u baahato anaa kuu keena wey, kafiil haddii lagu yidhi maaha waxbaan kaa siina, saacaddaad u baahato anaa kuu soo taaga, saas wey, jirkiisaan keena wey. Mar haddii kafiil lagu yidhi, damiin haddii lagu yidhahdo dhaqaalahan bixina wey, iga soo doono wey, damaanad iga soo doono wey. Marka asal aayaddaana u ah waxa jucaaladii, kafaaladii, damaanadii, saddexdiiba halkaana waa asala, soo ma jeedo.